على آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا. Xalqadaynu maanta waxay ku saabsan tahay maalka iyo ahamiyadda uu leeyahay dhismaha mujtamacaadka iyo dowladaha iyo faa'iidooyinkiisa diinta iyo adduunyada labadaba, adduunya aakhiraba, qiimaha uu leeyahay maalku. Arrintaas ayaan insha Allahu ku lafaguri doonaa. Walaalayaal, maalku wuxuu ka mid yahay shanta arrimood ee diinta islaamka usoo degtay inay ilaaliso. Shan arrimood ayaa jirta oo waaweyn oo diinta islaamka usoo degtay waardiyaheeda. Waxaa waaye diinta lafteeda, iyada lafteeda usoo degtay in diinta lagu ilaaliyo, iyo nafta bani aadamka, iyo caqliga bani aadamka, iyo cirdiga ama sharafka bani aadamka, iyo maalka bani aadamka. Shantaas ayay diinta usoo degtay. Haddaba shantaas arrimood maanta waxaan ka hadlaynaa maalka oo aada iyo aada muhiim u ah. Maalku waxa waaye dhaqaalaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tala galay in bani aadamku uu ku tasarufo, koonkaana lagu socodsiiyo, diin iyo adduunyana ay ku taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka marka uu abuuray waxa uu dhex dhigay dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Fusilat: wajacala fiiha aqwaataha. Markuu ka hadlaya dhulkii, wuxuu dhulkii markuu abuuristiisa ka soo hadlay buu yidhi: wajacala, alla waa yeelay, fiiha, dhulka dhexdiisa, aqwaatahaa, quudkeedii, wixii lagu cuni lahaa iyo wixii lagu noolaan lahaana dhulka ayuu dhex dhigay, ama gudaha ku jiraan dhulka ama dusha ka saaraadaan, sidii beeraha iyo wixii lamida iyo baadka iyo biyaha. Waxaa kaleeto Ilaahay qur-aanku leeyahay dhulka markuu bani aadamka uu abuuray, Aadam iyo ilmihiisa uu ka hadlayo maniga iyo galladaysigiisa, wuxuu yihi: walaqad makannaakum fi lardi, waxaan idinka abuurnay dhulka, dhulka ayaan idin makanay buu yihi, dhulka ayaan gacanta idin gelinay. Walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish, dhulka dhexdiisa waxaan idin yeelnay waxaad ku noolaan laheedeen, noloshii oo dhan ayaa laydinkugu diyaariyey. Maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Allah wuxuu u tiiriyey naftiisa. Qaala tacaala: wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum, maalkii Ilaahay idin siiyey wax ka siiya dadka baahan ayuu yihi jala jalaaluhu. Wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi suurat Alxadiid: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii Ilaahay idinkaga dhiga kuwa khaliifka ah oo maalki ah wax ka bixiya, maalkii wax ka bixiya. Haddaba maalku ahamiyaddaas ayuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Xagga diinta iyo adduunyada labadana tiir ayuu u yahay. Diinta tiir ayuu u yahayo, wuxuuba ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah mid ka mida, waaba dhaqaale, waaba maal ayuu ku taagan yahayba. Waa rukniga la yidhaha zakaatulmaal, zakada maalkeed, maalka zakada, zakaatulmaalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay rukni arkaanta islaamka ka mida, waana maalkii laftiisa waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaleeto uu maalkii noogu sheegay in uu yahay yacni taagnida bani aadamka, dowladaha iyo mujtamacaadku waxay ku taagan yihiin waa maal. Walidaalika maalkaas Ilaahay wuxuu xarimay in dadka sufahada gacantooda la geliyo. Sufahada waxaa la yidhaahdaa dadka laba tilmaamood mid ka mida leh: in caqligooda uu dhaawacan yahay ama caqligooda uusan dhammaystirayn oo maalka aysan si sax ugu maamuli karin, sidii dhalinyarada iska maaragtay boodboodaya oo weli aan dhamaystirayn caqligooda oo mas-uuliyadda aan dareemayn, ama awalba Ilaahay caqli dhamaystiran uusan siinoo si wax uga dhiman yihiin, sufaha ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaleeto caruurnimadana maaragtay lafteeda, qofka dadka caruurtaana maalka looma ogola in tasarufkiisa gacanta loo geliyo, laanna carruurta inta badan caqligooda ma dhamaystiro. Qolada labaadoo ka daran waxa waaye dadka aan diinta iyo ammaanada lahayn oo maalka hadday gacanta ku dhigaan baabi'inaya oo maalka ku bixinaya meelaan munaasab ahayn ama dhacaya oo boobaya. Dadka saasoo kaleetana maalka mamnuuc waa in loo dhiibo. Nin la og yahay oo xalaasha u yaqaana waxa gacantiisa kusoo dhaca, waxa ummadda ka dhexeeya uu iska qaadanaya, markaasuu dhacaya, ama maaragta waa nin mubadir ahoo xoolaha markuu bixinayo si yani maarata khayr mas-uulnimo u bixinayo, ama waa tuug. Intaasoo dhanba waa sufahaa la yihahdaa. Marka maalka looma dhiibo, waa laga ilaaliyaa, ama dowladda ha noqoto wax ka ilaalinaya, ama dadka mas-uulka ha noqdaan dadka ilaalinaya.
Walidalika alla wuxuu qur-aanku leeyahay jala jalaaluhu fi suurati nisa: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Saasuu leeyahay. Walaa tu'tu sufahaa, sufahada ha u dhiibina, amwaalakum, maalkiina, allatii maalkaasoo jacala lakum qiyaama, ilaahay oo idinkaga dhigay mid aad ku taagan tihiin. Waxaad ku taagan tihiin dowlad ahaan iyo mujtamac ahaan, sufahada ayaan loo dhiibin. Sufahadina waa soo sheegnay. Walidaalika waxaa ugu horeeya oo dowladda laga rabo waxa weeye inay maalka ummadda ka dhexeeya ka ilaaliso qof tuug ah oo dhacaya. Xaaraan waayo. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu dowladda amaanada uu wax ka weydiinayo qiyaamo ugu horeysa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ama ninka cid walba, yani daa'iradaas ama qeybtaas mas-uulka ay ka tahay, xataa ha noqdo qoyska, aabaha ayaa mas-uul ka ah sida loo bixinayo maalka loogu tasarufayo, isagaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Waxaa waajib ku ah in gacan aamina keliya maalka lagu haayo, waa waajib. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maaragtay, yani amaano dara anfac la-aan ka xun. Anfac xoolaha waa yaraan karaan, waa badan karaan, laakiin xoola aan gacan bara ka qabta lagu aqooleyn oon lagu bixinayn oo amaano aan lagu ilaalinayno maba bataanba, mar walba waa eber, waa la boobayaa, faa'iide ma leh. Walidaalika waxaa waajib ah dadka muslimiinta ah in xoolaha ka dhexeeya oo maalka caamka la yidhaha almaal alcaam, in sufahada iyo tuugada iyo dadka boobayaasha xoolaha xuquuqda ummadda in laga ilaaliyo waajib waayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam xilligiisi nin ayuu bara oo ka dhigay zakada u dhiibay inuu soo aruuriyo gobollada, gobol ka mid ah ayaa barasaab looga dhigay zaka aruurinta. Markaasuu markuu xoolihii soo aruuriyey, muddo soo maamulahay meeshii, ayuu yihi: hada lii wahada uhdiya ilaya wahada lilmuslimiin. Saddex uu soo qaybiyey. Wuxuu yidhi: intaan muslimiinta iskale, khasnada baytulmaalka muslimiinta kusoo shubay, intaana anaa gaar u leh, yidhi, intaana waa laysoo hadiyey buu yidhi. Waa waxyaabihii uu yani jagada ama madaxtinimada lagu siiyey waay bakshiishka ahay. Nabigu sal allahu alayh wasalam wixii loo soo hadiyeeyey waa ka reebay xoolihiisi. Wuxuu yidhi: baytulmaalka lagu shubo xoolaha ma caamka, bangiga ummadda. Maxaa yeelay ninkii wuxuu ku yidhi: hallaa jalasta fii beyti ummika aw fii beyti ummika wa abika fayuhdaa laka. Bal maxaad u fadhiisa weysay buri guriga aabbaha iyo hooyada haddii wax lagu soo hadiyeynayo ad aragtida? Ma lagu soo hadiyeynayo, mansabka ayaad ku qaadanaysaa xoolaha. Marka ma banaana in mansabka xoolaha ummadda lagu dhaco. Hadaaya salaatiin haluul ay culamadu dhihi jireen, suxtun. Hadiyada loo soo hadiyeeyey madaxda waa suxti, waa booli, waa xoola ummadda ka dhexeeya, ma qaadan karaan. Intaa ka bacdi waxaa waaye qodobka kaleenton soo gudbayna waxa waaye, haddii maalkaas marka uu ahmiyaddaas uu leeyahay, maalka wuxuu dhisaa diinta. Waataan sheegnay zakada maalka ee baytulmaalka muslimiinta dowladda la rabo gacanteeda in lagu arooriyo oo dadka fuqarada la geeyo, Ilaahay subxana wa tacaala uu qeybiyey: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina caleyha walmu'alafati quluubihim ila akhir alaaya. Ilahay suuratu Tawba uu ku qeybiyey sideedii sinfi. Zakadaas maalka ayaa laga qaadaa. Sidoo kaleeto sadaqada, ina fi lmaali xaqun siwa zaka ay culamadu dhihi jireen. Maalka waxaa laga rabaa xaq ayaa ku waajiba aan zakada ahayn. Sadaqada mutlaqa ah oo caamkaa la rabaa in la bixiyo, midda dadka saalixiinta ku tartamaan sadaqada caamkaa wey. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah maalka in ummadda la wada gaarsiiyo, mujtamacana khayrka mujtamac khayri ou noqdo. Ninka maalqabeenka marka oo haddana mu'minka oo saalixa ah, darajadiisu cind Allahi aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhniyadii maalqabeenka ahayo xoolaha bixinaya aad buu u amaanay. Waad ogtihiin Sayid Abubakr radi allahu canhu, saxaabigu weynaa nabigu jeclaa sal ly slam oo ummadda ugu khayr badnaay nabigeeda marka laga soo tago, oo saxaabada ugu weynaa, khaliifatu rasuulillaahi, xoolihiisa ayuu ku bixi jiray fii sabiili illahi. Dadkii la cadaabayo, Bilaal iyo Yaasir ay kamid ahaayeen, Camaar ibna Yaasir ay kamid ahaayeen, Yaasir abiis iyo maaratay iyo dhammaan mustadcafiintii, Salmaan Al-Faarisi iyo oo Maka lagu dhibaayey ayuu soo xoreeyey kulligood. Markaasuu intuu soo xoreeyey buu maaragtay wuxuu keenay haddana xoolihiisi inuu jihaad ku bixiyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati leyl aakhirkeeda alla wuxuu noo sheegay ninka qaniga ah oo shaakirka ah oo sadaqada badan leh oo islaamka iyo mu'miniinta dadka baahan xoolihiis ku bixiya in naarta laga fogeeyo. Alla wuxuu yidhi markuu yidhi: faandartukum naaran taladaa, suurat leyl, laa yaslaaha ila alashqa. Waxaan idinkaga digay buu yidhi naar aad u holac badan oo aad u gubid badan oo aysan gelin ilaa kuwa ashqiyada maahayn oo nasiibka daran leh, maarata alladii kadaba watawalla. Wasayujanabuha alatqa, waxaa laga fogeeyaa buu yidhi midka taqwada badan leh naartaas oon gelin, alladii yu'tii maalahu yatazakaa, kaasoo maalkiisa bixiya isagoo isku dahiraya. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza.
Dadka xoolaha siinaayana qof uu nicmo agtiisa ay u taallo oo gallad u gashay oo u gudayo kuma jirto. Macnaha waa dad asaga uu fii sabiilillahi kale u siinayo. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, wuxuu dalbaya waa ilahay raalli kaliya u dalbayaa. Allah wuxuu kusoo gebagabeeyey suuraddaas, walasawfa yardaa, dib dambe ayuu raalli noqon doonaa. Akhbaarta waxaa ku timid aathaarta axaadiista in Jibriil ba Ilaahay soo dejiyey oo soo diray oo Abubakar loo soo diray inuu salaamo nabigu salaam ka gaarsiiyo oo yidhahdo Ilaahay raalli buu kaaya, aduu raalli ma ka tahay, raalli ma tahay? Oo uu sida Abubakar iska ooyey, farxad uu la ooyey iyo maaragtay qiimeynta Alle agtiisa uu ku leeyahay. Wuxuu ku gaara darajadaas xoolihiisa xalaasha oo uu bixiyey oo fii sabiilillahi ku bixinayo. Haddaba ninka qaniga ah oo shaakirka ah oo saas oo kaleeta, sidii Cuthmaan binu Cafaan oo xoolo aad u bixiyey ghaswadii ugu weyneed, ghaswatu Daati Cusra, markii uu 1000 rati ka badan uu fii sabiilillahi uu ku sadaqay xoolihiisa raxmooladoodii, ayuu yidhi maa dar Cuthmaan, yani maanta kadib wax xumaan ah oo dhibaya maba jiraanba, wax kastoo sameeyaba sadaqadaasa Ilahay ugu dhaafaa. Walidaalika ninka qaniga oo shaakirka ah oo Ilaahay ku shukriya, culammadu waxay yidhaaheen wuxuu ka fadli badan yahay faqiirka oo shaakirka ah oo taqiga ah. Ninkaan waxba haysan ee laakiin mutadayinka ah waxaa ka fadli badan cind Allaahi, aad uga fadli badan weliba ninka qaniga ah oo shaakirka oo mutadayinka ah oo ahludiinkan ah haddana maalqabeenka ah. Maxaa jira? Culummadu saddex sababood bay ku sheegaan oo waaweyn. Sabab waxay yidhaaheen horta marka hore fitnadii maalka ayuu ka soo gudbay imtixaankeedii. Faqiirkan lama imtixaanin, lama yaqaano. Hadduu maalqabeen ahaan laha wuxuu samayn lahaa, maalku fitnadiisoo wataa waa shiddo badan yahay. Laakiin ninkan qaniga waa ka soo gudbay, waa ka soo gudbay. Marka inuu maalki laftiisa tirada badnaayo uu lahay fitnadiisa uu ka badbaaday, waxa waaye waa Ilaahay buu ugu dhawaaday arrintaas, arrin weyn waaye. Labo, sadaqadiisa ayaa aada u badan, dadka khayrkiisu gaaraya aada u badan. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, waa xadiidka ah. Dadkana waxaa ugu khayr badan kan ugu nacfi badan, taasna ajri badan buu ku helayaa. Tan saddexaad waa tii xadiidka nabiga sal slam fi saxiix Muslim, ee nabigu sal allahu alay wasalam fi sunan waatuuna yidhi haddii uu aadamku dhinto, ibni aadam ama insaanku uu dhinto, riwaayadaha qaarkood camalkiisu waa go'aa ilaa saddex maahine. Waxaa ku jirta marka sadaqatun jaariya. Qofka hadduu dhinto waxaa ajirka ugu badan uu ka helaya waxaa ka mid a sadaqada jaariyada ah iyo cilmi gadaashiis lagu intifaaco dadka uu baro hadduu caalim ahay, iyo ilmo saalixiin oo usoo duceynayo. Haddaba labadan kale waa lala qaybsan karaa taajirka, laakiin taajirka waxaan lala qaybsan karin sadaqada jaariyada ah. Sadaqada jaariyada masaajid uu dhisaya, macaahid uu dhisaya, xeruu waxbaraya, xer ayuu waxbaraya, dad badan oo dulaabulcilmiga ayuu aasaasaya, khayrkiisa saas isaga baahaya, aad u ajir badan yahay. Marka tan saddexaadna culamadu waxay yidhaaheen waxaa waaye fursadaha uu abuuro ee shaqo, kambaniye ayuu leeyahay, shaqaalo badan baa u shaqaynaya, dad baaga muuddaha qoranaya, qaaruu waxbaraya, shaquu siinaya, dabka u wada shidaya, kulligood mushaar wada siinaya. Inta shilinkiisa dad baar oo baahnay oo cunayo ama uu cabayo oo ku noolaanayo ajra u soconayo. Xadiidka ogtihi ninka geedka beera shimbirta ay ka cunaysa ajir laga siinayo. Maxaad umaynaysaa bani aadam ninka shaqa inta u abuuray dhaqaale ay ka heleen ay ku noolaadeen. Idan haniga marka xoolaha iska leh oo Ilaahay ku xiran oo shaqooyinka abuuray iyo mashaariicda, haddana mutadayinka ah, wax daraja ku dhan cind Allaahi oo gaaraya ma jiraan. Sidiiqiinta iyo shuhadada ayaa lagu daraa. Midda afaraad culamadu waxay yidhaaheen dabeecadda Ilaahay uu leeyahay oo yani Alle subxaana wa tacaala sifa uu leeyahay, sifa lagu tilmaamo dabeecad lama yidhaha, sifa uu leeyahay oo aad u wanaagsan baa isagana akhlaaq u ah baa la yidhahda ninka haniga oo ah sifatu lkarami wasakhaa. Haniga oo shaakirka ah oo taqiga ah oo maalqabeenka ah oo haddana xoolihiisa bixiya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa wanaagsan oo kariimnimada iyo sakhaynimada qayb ka mid ayuu isaguna haystaa. Taasna Ilaahay buu ugu dhowaanaya subxana wa tacala. Ilahay waa kariim, waad aragteen, oo kii diidanaa oo ku gaaloobaya iyo kii rumaysnaaba isku siba wax u siinayaa. Wa hada min karam illahi tacaala, raxmaddiisa caamka ee Arraxmaan ku jirta ayay ka mid tahay. Haddaba qodobka afraad oo rabnay inaan ka hadalna waxa weeye dowladnimada iyo ganacsatada ama maalqabeenka cilaaqaad ka dhexeeya. Dowlad kastaba waxay dowlad ku noqotaa in ay xiriir fiican leedahay ganacsatadeeda. Dal kastana wuxuu horumar ku sameeyaa inuu leeyahay ganacsato oo qiimo badan oo ammaano leh oo diin leh oo wadaniyad leh oo Ilaahay ku xiran inuu leeyahay. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu fiican Africa ama Carabtaba xagga ganacsiga inay dadkiisu ay yihiin. Dadka Soomaalida dad hal abuur badan wey. Shanta qaaradood meeshay tagaanba way ka muuqanayaan. Meeshay nidaam furfuran oo ka jiro ay ka ganacsan karaan oo nidaam ka jira oo jaanis siinayo way ka soo baxaan markiiba. Waxaana u daliila maanta Africa siday ugu fidayaan iyo Asia iyo sida ay Latin America iyo Yurub Ay ganacsi fiican uga samaysteen. Naahika can Soomaaliya, iskabadaa Soomaaliya. Soomaaliya markaan soo qaadano, iyadoo burburka uu dhacay, isla markiiba waxaa dhismay shirkado Soomaaliyeed oo xawaaladuhu ay uga horreeyeen, oo isgaarsiintu ay ku xigtay, oo ganacsigii guud uu ku jiray oo nooc kasta leh, oo ummaddii Soomaaliyeed dowlad la'aantii xilligii ku habsatay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay inay noolaadaan. Waxaa la yidhahdaa saddex qole ayaa Ilahay sabab uga dhigay inay noolaadaan, waana saddexda xale madaxweynuhu Garowe uu ka sheegay. Runtii Ilaah waafajiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xale markuu kelimad taariikhigeedo Garowe uu ka jeediyey oo qaatay 26-kii bishan January xalay habeennimadeedii. Kelimadaas uu yidhi waxaa ku jirtay, waana Ilaahay baa waafajiyey, saddexda sababood oo reer Garowe oo ku ammaano reer Puntland, reer Muqdishona waa ku ammaanan yihiin dabcan, oo hadda doorashooyinkaas kuwa lamida Muqdisho ka dhaceen 12-kii iyo 16-kii, 17-kii bilowgeeda waa dhaceen doorashooyin taariikhiya. Laakiin haddee Garowga maadaama munaasabadu ay ahayd, ayada ayaa mudan in lagu ammaano arrintaas si gaara xalay mudneed. Wuxuu yidhi saddexda qolo oo guushaan gadaal ka taagneed, waana ficlan sida madaxweyne u sheega waa dhab, saddexda Soomaali Ilahay ku badbaadiya la dhihi karaaba 30-kii sano burburka ay ku jirtay waa odayaasha dhaqanka oo meesha suldadu dowladdu ay ku jirtay iyagu ku jira, oo qabaa'ilka kala celcelina kala yaayacinayay oo gacanta ku hayay nidaamka guud iyo isku haynta qabaa'ilka Soomaliya iyo dib u heshiisiinada, iyo culammada islaamka oo dadka diinta baraayay oo ukhuwadii iimaaniga iyo dhiigga xaaraannimadiisa iyo dadku inay walaalo yihiin isku dhex jirkooda iyo habeen maalin u taagnaay, isla markaasna dugsiyada qur-aanka iyo macaahidda iyo maraakista iyo masaajidda nooleynaya, dadka ku xiraya qulubta u nooleynayay meel kasta, dadka dibadda aada xataa mahjarka daba, yani makaan lujuuga mahjar lama dhihi karo, hijrada waxaa iskale meelaha islaamka loo hijroodaha, dadka yani magan galay oo aaday inay ku noolaadaan dhibaatada ay baday waddamada gaalada, culammadii raacday ee maraakista ka furtay sida dhammaan waddamada ay joogaan jaaliyaadkeena. Sidii mithaal waxaan soo qaadan karaa sidii maaragtay walaayada Minnesota oo kaleeto, Minneapolis magaalo gobolka la yidhaahdo, masjidka Abubakar Sidiiq oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo kale mithaal soo qaado. Waa badan yihiin, waa aalaaf ama waa boqolaal ugu yaraan maraakista Yurub ka furan, laakiin mithaal aan soo qaadanaya, yani meeqaa ka soo qalin jibisa sheekhaas caalimka ah oo qiimaha badan leh oo awal sarkaalka ahay, corneel militariga ahaa, isagoo corneel oo garbuhu u guudan yihiin buu tafsiir akhri jiray Xamar. Haddana ummaddii buu raacay isaga iyo rag badan oo isaga lamid oo saaxiibadan ahaa, waa kuwa Ilahay ku anfacay cilmigooda oo meeshay tageen wada nooriyey. Ninkii xaafid qur-aanka ahaa ee kasoo qalin jibiyey Dubay sanadkan way ka qaaday, wiilkii yaraa ee Maraykan ku dhashay ee Muqdisho yimid oo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu ku karaameeyey halkan inuu maaragtay jaa-isada ku siiyey, madaxtooyadana uu martiqaadka ugu sameeyey, ayaa kamid ahay ardayda ka soo baxda. Marka mithaal kaliya waay. Marka qolada saddexaadna waxa waaye waa qolada galabtaan ka hadlayne, waa ganacsatada oo odayaasha dhaqanka iyo culamada iyaguna soo saddexeeye, waa dadka nolosha u abuuray dadka oo dadka isku haayay wey. Waxaan xasuustaa 92, 93-kii ani Sacuudi Carabiyan ku noolaa, yani khayr Allah siiyey Sheekh Axmed Cali Jimcaale, ayadoo Soomaalida ay meel isku sheegaan ay layihiin, sheekhan weyn oo maaragtay ganacsatada la yaqaano caanka ah oo culamadana kamid a, ganacsatada ugu Soomaaliya ugu horeeya kamid a, ayaa wuxuu abuuray shirkad la jira Albarakaat. Albarakaat bilaabay ahayd, xawaaladihii bilbilowga ahaayo Soomaaliya awal xawaalada bilaaba bay ahayd. Markaasuu dadka ku jira Otaanga iyo xerooyinka, maxaan ku ihahdaa, maaragtay Kenya iyo Yeman oo aad loogu jabay iyo meel kasta Soomaalidii yani raqdeedu ay tiilay oo iska qaawaneed oo iska dhibaataysneed oo kala daadsaneed, ayuu u bilaabay dadkoodii gudaha joogay, dibadda joogay, inay 100 100 dollar, 50 50 dollar ay gaarsiiyaan. Ee liis weliba waagaas isgaarsiin ma jirin, liis lagu qoro qofka haybtiisa iyo reerka uu kasii yahay iyo jufadiisa hoose iyo magaciisa iyo lagu haybaariyo. Waxay ahayd badbaado ayay ahayd, ma ahan ganacsi caadiya, waa badbaado. Waxa weye altawaasul alijtimaaci, dadki in laysku haayo waayo si isu badbaadiyaan. Waxyaabaha Soomaliya lay ku badbaadiya kamid taha, wa ilaa boqolaal kun ayaa dayc u dhiman lahayd. Kadib haddana wuxuu usii abuuray, maxaan ku ihahdaa, shirkad isgaarsiineed, waad ogtihiin, oo awal jawaal oo Africa laga isticmaalo, mobile gacanta lagu qaato, isaga ayaa keena. Waxaan xasuustaa 94-kii markii telefoonada jawaalku soo bilowday ayaan wadamada Khaliij kamid ah deganaa, anigoo waddan weyn ah, weliba dalka ugu dhaqaalo badan ah. Anoo jawaalkayga wata markaan ka degay airportkooda, way la yaabeen, way la yaabeen, yaab iyo amanka Soomaaliya ma laga isticmaala? Ha, ayagu ma gaarin 2 sano iyo baraan oo dhexaysa inay qaataan jawaal ay qaataan. Shirkadahaas ayaa keenay. Waxay gaareen maanta inay bangiyo islaamiya iyo isgaarsiino casri ah iyo xawaalado casri oo adduunkaba ayaan la helin iyagoo kaleeto, iyo boqolaal mashruuc oo khayri ah iyo boqolaal markazo islaami ah iyo intaasoo dulaabulcilmi ah oo jaamacado laga soo saarayo, takhasus kastoo diiniya iyo mid cilmiyaba oo fii sabiili illahi lagu dhisaayo. Boqolaal kun oo qoys bay dab u shideen, oo bal waxay qeyb weyn ka qaateen. Keliya ma ahan shirkadii Albarakaat ama kuwii ka dambeeyey ma ahan, waa dhammaan shirkadaha Soomaaliyed baan ujeedaa.
Waxay qayb weyn ka qaateen isku haynta Soomaalida. Soomaaliya markay qabiil u kala irdhowday, meelaha kaliya ee aan lagu kala tegin, qabiil aan lagu kala tegin, waxay ahayn shirkadaha ganacsatada waaweyn ay leedahay oo Soomaaliyeed, oo dhammaan qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku wada jiraan. Marka walaalayaal, dowr weyn bay leeyihiin ganacsatada Soomaaliya meel kastay joogaan. Ganacsiguna horaan u sheegano qiimahaas ayuu leeyahay. Waxaa waajiba marka in ayaga iyo dowladdu oo runtii iyo odayaasha dhaqanka iyo culammaduba saan u sheegay waa tiirarka mujtamacee, inay iskaashi aad u xoog badan ay leeyihiin. Weliba waxaa laga maarmaana dowladdu inay geesinimo geliso oo ay maaragtay niyadda u dhisto oo ay u mahad celiso oo mararka qaarkood xataa ay siiso sharaf ay siiso ayaa laga maarmaana. Waxaa laga maarmaana in ay iskaashi ka yeeshaan ayaguna, inay dowladda ay garab u noqdaan oo mashaariicda faraha badan ee dowladdu ay ku taamayso, gaar ahaan dowladdan hadda Nolol iyo Nabad oo runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu madaxweynaha u yahay iyo ra-isul wasaarihiisa aad u dhalinyarta yar oo firfircoon Xasan Cali Khayre. Waa dowlad rajadii soo celisay mujtamaca Soomaaliyeed. Waa dowladdii runtii mushaaraadkii iyo noloshii mujtamaca aad dareemaysa isbeddel weyn, ciidamadii iyo mujtamacii madaniga ahaa iyo kulli intii ay awoodeen si fiican bay u qabteen, waxaysan awoodeen haddii looma haysto. Marka daraadaan Xarar Yaale iyaan meeshaasaan ku lahaa ballamo iyo xaafadahaas Joongale iyaan soo marmaray. Markaasaan waxaan fiiriyey xaafadda isbeddelka ku socda iyo guryaha laga dhisayo, dabaqyada iyo nolosha ka socota. Aad baan ula yaabay. Dhinacan Boondheeraan ka bilaabay ilaa waxaan socday Sanca, kor Joongalaan ka soo galay, Xarar Yaale, jidka warshadaha number 4 koraan ka soo galay, ilaa 7 degmo camalaan soo maray. Waxaan la yaabay horumarka socdaan qiimeynayo. Dhowr bilood ka hor isbeddel weynaan dareemayaa, sanad ka hor iskaba dhaafba, 2 sano ka hor maba la soo qaadi karo. Yani isbedeladaas waxaa keenay rajada dowladnimada ay soo abuurtay, waxaa keenay ganacsatada Soomaaliyeed firfircoonidooda. Walidaalika waxaan soo jeedinayaa in khudbadeydii shalayna waa uga hadlay masjidka, waxa waaye in maanta wixii ka dambeeya ay isla jaan qaadaan, inay safarada markii madaxweynaha uu baxaayo, ra-isul wasaaruhu markuu baxaayo, wasiirada muhiimka markay baxayaan sidii wasiirka maaliyadda, inay ganacsatada iyo qurfa tijaariyada iyo ganacsatada waaweyn ay raacaan, sida madaxweyne Erdogan oo kaleeto, madaxweynaha Turkiga oo mithaalka ugu wanaagsan maanta caalamka iskaashiga ganacsatada iyo dowladda ama siyaasiyiinta Turkiga mithaal loo soo qaataa. Ilaa daraasaadka istraatiijiga dhaqaalaha ka hadla yidhaahiin 30 sano kabacdi dowladda koowaad adduunka dhaqaalahu noqonaya, yani 60-ka markii la gaaro, 2060-ka iyo wixii lamida, ama 30 sano ama 40 sano kabacdi. Sababta waxaa waaye iskaashigooda siyaasadda iyo ganacsiga aad isugu xiran. Siyaasaddu markuu madaxweynuhu baxayo 100 nima raacayo ugu yaraan, intuu siyaasiyiinta la shiraayo ganacsatada iyaguna la shirayaan dalkaas. Ra-isul wasaaruhu markuu baxayo sidoo kale 70 ama 60 ama 80 raacaysa, intuu la shirayo siyaasiyiinta waxay la shirayaan ganacsatada. Marka waa iskaabayaan dowladda, siyaasiyiinta ay u tegayaan madaxdu waxay ogaanayaan inay ganacsato aad u xoog badan ay leeyihiin, oo qof walba uu yani maaragtay wato injaazaadkiisa iyo kambaniyadiisa, raboodyadooda uu wato, oo dalkan uu yahay dal la aamini karo oo dhaqaalo la sii karo, wax la geli karo. Ganacsatada laftooda ayaa dowladda bilaysa. Dowladduna waxay bilaysaa markay ganacsatadu ay la socdaan madaxweynihii oo ay la shirayaan ghurafu tijaariya ama rugaha ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn. Waxay ogaanayaan raggan ganacsatada inay niman dowladdooda sal ku haya ay yihiin, oo shuruucdii iyo dalka loo fududaynayo. Markay wax la galo was fududaynayan, marka was dhisayaan. Arrintaan marka aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay. Qodobka kaleeto oo aan jeclahay inaan faahfaahiyo ugu dambeeya waxaa weeye dowrka ganacsatada lafteeda laga doonayo inay dowladda ay ku daadihiyaan. Ganacsatadu waa og yihiin kolley oo anigu aadan isaga warqabnaa oo raggaan ka aqaan badan, laakiin waa inay si dhab ah ay u ogaadaan in ganacsigooda uusan bulaali karin dowlad la'aan, in mar kasta xirsigooda uu yahay xirsi xirkooda waa dowladda oo xoogeysata. Marka waxaa laga maarmaana in ay dowladda maahan kale inay canshuur siiyaan, ay mashaariicda istaraatiijiga iyo dib u dhiska dalka iyo taakulada dowladda iyo taakulada weliba ciidamada qalabka sida iyo xoogga dalka Soomaaliyeed inay qeyb mugle ay ka qaataan, inay dhaqaalo yani fara badan ay dowladda ugu deeqaan, in ay mararka qaarkood iyagoo ay dhisaan isbitaallo iyo rugo caafimaad oo ciidamadu ay leeyihiin ama dadka masaakiinta uu leeyahay, inay camalka insaaniga oo ay awalba ku jireen uusan mawsimyada kaliya noqonay inay labalaabaan, iyaga laftoodu inay diiwaangelin sameeyaan. Hadda waxaa laga yaabaa shirkadaha waaweyn oo magaca leh keliya in culaysku inta badan uu ku dhaco, oo inta badan xawaaladaha iyo bangiyada iyo leh marka dhibaata ay dhacdo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo diiwaangelin guud oo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, kan ugu yaroo gaariga riixaaya iyo kan ugu weyn oo bangiga iyo iskale iyo shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka iskale, waxa waaye waa kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya, nidaam iyo xeel isku xiraaya oo dhammaantood qaaraan qaran oo ganacsata ay aruurinayso oo dowladda iyo dalka lagu daadihinayo, in istraatiijiya noocaas ay iska kaashadaan waayo dowladda iyo maarata iyo ganacsatadu.
Dalka si deg deg loogu dhiso, dowladnimaduna ay u guulaysato. Waxaa kaloo ikhwatii laga maarmaan ah inaan ogaano, nabiguna waa noo sheegay sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa oo Cabdullahi bin Mascuud warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: laa xasada ilaa fitnatayn. Ma jirto wax leysku majaarsado ilaa laba maahine. Nin Ilaahay maal badan uu siiyey oo uu waafajiyey, xadiidka dabcan muttafaq caleyh waayo, waa Muslim, Bukhari warinaayo. Nin Ilaahay maal badan siiyey ee uu ku bixinayo meelaha khayrka ku bixinayo, uu ku saliday inuu ku bixiyo meelaha khayrka, iyo nin Ilaahay cilmi uu siiyey oo cilmigiisa habeen iyo maalin xikmaddaas baahinaya. Marka waxaa laga maarmaan ah in la abuuro sanduuqu zakaa, dowladdu inay abuurto sanduuqa zakada lagu aruuriyo. Sanduuqa zakada weligeen ogaada, dowladda muslimkaa ayaa iskale inay qabato zakadaas. Wasaaradda maaliyadda qeyb kamida ayay noqon kartaa, ama bangiga dhexe, meesha rabta ka dhig. Zakadaas marka muslimiinta laga soo arooriyey, masaarifta lagu bixinayo waa dadka baahan oo fuqarada ee masaakiintu Ilahay ku bilaabay, iyo dadka lasoo dumaayo. Dadkan ajnabiga xataa waddankeena joogo oo aan gaalada muslimiinta ahayn, waxay ku leeyihin sahmi ay ku leeyihiin in la siiyo oo lagu soo dumo, oo dacwada inta la gaarsiiyo, kooda la arkay inuu xoogo soo dhowaado, in la soo dhoweeyo, martiqaada loo sameeyo, qarash la siiyo, hadduu iska balahi loo guuriyo, sida qofka islaamka loogu soo dumo. Waa dabiici waaye, maxaa yeele wax wanaagsan aa usoo jiidaysaa, waa badbaadinaysaa, naaraad ka badbaadinaysaa. Culamada xataa waxay yidhaheen waxaa ka mid a mararka qaarkood dadka in la shaqaalaysiiyo iyagoo gaalo ah oo ay ka shaqeeyeen mu'asasaadka dowladda, meelaha weliba xirfadda, xirfadleyda ah oo xirfadaha ah, si xirfadaas shaqoo loo abuuray iyo mushaarka uu qaadanayo ay wasiilo u noqoto ta'liif qalbi, qalbigiisa islaamka in loogu soo dumo. Nabiga sal allahu alayh wasalam qisadiisa ogtiin, xadiis saxiixa ah, wiil yahuudiya u shaqaynayo. Markuu wiilkii jiraday, dhalinyaro ahaayo, dhimo rabay, ayuu nabigu gurigiisa kusoo booqday. Aabihiisna yahuudi buu ahaa. Fiiri, nabiga khaadimkiisuna wiilka dhalinyarada ah. Markaasuu nabigu tawxiidka u laqimay, yaa ghulaam uu yidhi, tawxiidka buu hortiis ku yidhi. Markaasuu wiilka aabihiisuu fiiriyey, isagoo inuu ka idansanayo camal, aaba ma ii fasaxaysaa ana islaam camal waay. Odaguna wuu fahmay risaaladii iyo masajkii, wuxuu yidhi: adic Abalqaasim, nabiga adic buu yidhi. Abalqaasim waa kunada nabiga sal allahu alay wasalam. Ninka waa ashahatay wiilka dhalinyarada ahay. Nabigu waa farxad ayuu wuxuu ku yidhi: alxamdulilah aladi anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahad loo ka badbaadiyey naarta, ilan hadduu dhiman lahaa gaalnimo naar u geli lahaa. Ninka dhalinyarada marka fiiri, shaqana waa loo abuuray, nabiga u shaqay jira sal allahu alayh wasalam, weli waa u khidmaynayay. Fii aakhiri cumrihina islaamka laguma qasbin, laakiin waa loo bandhigay, waana islaam, waana badbaaday. Marka dadka xataa aan muslimiinta ahayn ee dalkeena yimaada oo ajnabiga ah, waxaa la rabaa in lasoo dhoweeyo, diinta loo bandhigo, la ta'liifiyo qalbigooda, wax la siiyo si ay diinta u qaataan oo ay usoo galaan. Maxaa yeele diintu waa diin caalamka o dhan loogu talagalay. Annaga Somalia markaan joogno, muslimiinta iyo islaamka Soomaaliya, Somalia keli looguma talagelin, qof kastee Somalia joogta loogu talagalay. Haddaan joogno Maraykanna, waa inaan diinta faafinaa si iyo Yurub, si qof kastaba islaamka ay usoo gasho. Islaamku Carab male, Afrikaanna male, Asiana male, caalamka o dhan baa iskale. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilah yidhi subxana wa tacaala. Waa naxariis Nabi Maxamed sal lla alay slam adunka o dhan loo soo diray waay. Marka markii la yidhahdo islaamkiina dadka ugu yeeraysiin diinta oo maxaan ku ihahdaa kalinimo ogolidina ma aan islaamkiina ma lihin islaamka anagu islaam aan wada leenahan dadka ugu yeerayna leena warkaal aduguna dhinacaa ka qaado islaamka anagoo dhan baa wada lehen. Islaamka America loogu talagalay, Yuruba loogu talagalay, China loogu talagalay, Caraba loogu talagalay, Africa loogu talagalay. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gebagabeynayaa, annaga maanta meel fiican baan maraynaa, alxamdulilah. Soomaaliya waa dal muslim ah, waa dowlad muslima, dowladda ka dhisan calaamadaha dowlad islam lagu yaqaano dhan waa leedahay. Madaxweyneheedu waa muslim, dadka intooda badan waa muslim, shareecada islamka in lagu dhaqmo ayaa baarlamaanka Somaliya u codeeyay, dastuurkana ku qoran laguna dhaqmaa. Mujtamacuna muxaafid waaye, munkaraadka o dhan waa qarsoon yihiin, muuqaalka islaamka o dhan waa muuqdaa, shacairta islamka waa muuqataa oo waa la wada ogaa. Calaamadihii dowlad islam lagu shardi dhan waa leenaha, alxamdulilah. Waa dowlad islaamiyan leenaha aan wadanaa, dowlad muslima iyo mujtamac muslima. Marka waxaa waajib nagu ah, kow, inaan Ilahay ka baqno subxaana wa tacaala. Labo, inaan madaxdeena adeecno oon ka dameyno, ixtiraamno, oo khilaafaadka iyo isqoqobka iyo isnacaybka iyo israaca la iska dhaafo, oo midnimadii xala ka muuqata Garowe laga turjumo in si dhaba loo wada shaqeeyo, ummaddu ay ku daba faysho weliyul amrigeeda iyo madaxdeeda qaranka ay daba socoto. Saddex, imkaaniyaadka in meel la isugu wada geeyo ganacsatada, siyaasiyiinta, culummada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, rag iyo dumar, in dhammaan mashruuca dalka iyo dowladnimada loo wada gargaaro oo garab la wada siiyo. Dhaqaalaha waxaa waajib ah in marka horena xalaal lagu kasbo, marka labaadna ummadda lagu celiyo oo qofka uu Ilahay ugu dhawaado subxana wa tacaala. Tan saddexaadna lagu xoojiyo systemka dowladnimada ama nidaamka dowladnimada lagu xoojiyo oo diin iyo adduunyaba looga wada faa'iidaysto. Maxaa yeelay waxa weeye waa tiirka tiirdhexaadka ah oo dowladda iyo diinta iyo mujtamaca iyo noloshuba ku wada taagan yihiin waay, sida Ilahay qur-aankiisa noogu sheego yidhi: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaaman. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuuna waafajiyo.
Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dowladnimadeena, diinteena uu noo xoojiyo. Wa sal allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.